Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash, barwaaqo iyo sidoo kale caafimaad qab. Waxaan doonayaa inaan qubanaheena maanta kusoo qaadano saddex arrimood oo yaryar. Dagaal ka socota meel la idhaahdo Aribood oo Qorilugud u dhow iyo Buuhoodle, labadaas u dhow, oo gobolka Togdheer ka tirsan, ay beelo yaryar isku haystaan. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa oon halkeedu kula wadaagi doonaa cod loogu hanjabayo ninkii xildhibaanka ahaa ee golaha wakiilada ka tirsanaa ee reer Somaliland ee kasoo baxay gobolka Buuhoodle. Si kalena haddaynu idhaahno, xildhibaankii maaragtay ninkii maalmihii dhow Toolila Sacaanood joogay ee ku noqday Hargeysa, cod loogu hanjabayo oo sababihii u tegey kamidana waynu soo qaadan doonaa. Aduu hanjabaadaha meesha yaalla uun kamid a sababihii u tegayena odhane. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa iyadana halkii Hargeysa bahashii waa tii la isla hirdamayay, bahashii doorashada. Saa ogeydeen, waxaa jirta inuu iska casilay xilka ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waayahay, xisbiga Wadani ayaa waxay isku raaceen inay nin saaraan, halka xisbigii Kulmiyana ay isku raaceen inay nin saaraan. Kalfadhigii dabcan in ilaa 9 cisho adiga meelahaas inaga xigaan ayaan rajaynayaa. Waayo, taana hal iyo laba ayaan ka odhanayaa. Waayo, colaadaa halkaasaan ku yar horeyn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, channelkana subscribe-ta ii saar. Meeshani waa meel loogu yimaado sinaanta iyo waxa weeye cadaaladda oon cidna loogu eexan. Waxa weeye Soomaali meeshan looguma kala eexdo, cid gaari ma laha. Waayahay, isku dina channelka subscribe garayso, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka faa'iido oon eex ahayn. Anigu xogaa sidii baa usoo bandhignaa, waxa weeye cidna anigu waxa weeye eex ma saarno. Colaadaas baan ku horeyn doonaa. Horta colaadaasi waxay dhex maraysaa qabiilada Habar Jeclo, jufo ka mid a ama beel ka mid a beelaha Habar Jeclo la yidhaha Soolamadow, jifo kasii mid ah. Adiga dagaalkaan idhaahno Soolamadow jifo ka mid ah. Sidoo kale dhanka kale waxa weeye beesha Dhulbahante, jifo yaroo ka mid a oo la yidhaha Axmed Garaad weeye. Labadaa beelood sida aan xogta ku hayo waxay isku haystaan malaa ceelo la qodqoday iyo wax noocaasa, laakiin xagga sare ayaanu bahasha ka taaban doonaa. Xadhigga meesha laga soo tuuray ayaanu ku taaban doonaa, meeshu xadhiggu ku dhacay waxba taataaban mayno. Laakiin adiga amaro xaasil labada hadda la leeyahay Habar Jecliyo meelaha ka maqasan Dhulbahanta isleynaya waxba kama jiraan. Waa Soolamadow jifo ka mid ah iyo reer yar Axmed Garaad la yidhaahdo oo Dhulbahanta ka mid ah. Waayo, labadaa reer waa laba, waa reer isdhalay. Waxa weeye waa reero dabka kala qaata, aad iyo aadna isugu dhow. Waayay, dagaalka horta dusha aan ka eege, sida aan xogta ku hayo, waxaa ka dambeeya rag ganacsadayaala oo waxa weeye colaadaa Sool kusoo naf waayey oo waxba ka heli waayey, waxna ku faa'idi waayey ayaa ka dambeeya oo doonaya inay dagaalka qabyaaladeeyaan. Horta hal midun baan odhanayaa raggaasi. Horta sidaan xogta ku hayo, qaladka waxaa iskale baaban maqlayaa, inkastoo horta aan qalad baan baasha aan la odhan karin ciddaasaa qalad iskale, laakiin adiga dagaalka xagga sare waxaa kasoo tuuray rag siyaasiyiin oo lahaa marka hore Sool baanu ka dagaalamaynaa, Gooja Cadaanu gelaynaa, dadka been noocaasa ugu sheekeyn jiray ayaa waxa weeye taagoodii ha ka noqdeen. Horta labada reer baan la hadlaya. War horta reer reer kama hub badna. Sidaanu reer reer uga lacag badnayn ayaanu reer reer uga hub badnayn. Reerna reer kama dagaalyahansana. Waniyo waxaan leeyahay wiilal ha iska dilina dagaalkaasina, wallahi inaanu weynaanayn. Haddaad isleedihiin wuu weynaanayaa oo dagaal weyn buu noqonayaa, waxa weeye miskiinka caanaha geela ku noolee Dhulbahante iyo miskiinka bariiska cadiyo caanaha geela meelaha ku cabiha bahal Soolamadu jifada yar kamid a ayuunbaa isku laynaysaan. Labadaa nina meelaha ku shaxa markii geela waxa weeye raacaan, meelaha iska daydayda ee meelaha ku shaxa ee meelaha maarata shaha loogu wada keeno ayuunbaa inaad isku diraysaan. Colaada wax geesinimaa iyo wax siyaasiyada iyo wax raganimo oo laga raadiyaa meeshaas iyo wax taariikh oo laga raadiyaa ma jirto. Waayo dagaalkaasna wax weyn maaha. Adiga waa dagaal la abuuraayo, laakiin wax jira oo dhacay oo weyn ma jiro. Waxa la buunbuuninaya waa intaasun, laakiin dadkii ka dambeeyey ayaa bahasha buunbuuninaya. Meel Habar Jeclo ku dagaalantay iyo meel Soolamada ku dagaalantay iyo sababo meel Axmed Garaad qudhooda ay ku dagaalameen ma jiro, laakiin colaada la hurhurinayo, la weyneynaya waa jifadaa yare Soolamadu ka mid ah iyo dee jifadaa yare Axmed Garaad la yidhaahdo. Bahasha waa intaa, waa labada reer oo isdhalay.
Waayo, taas haddii aanu halkaa kaga nimaadno, bal waxaad ila daawataan codkan sirta oo isagoo ku dhiiso dagaalkan waxa weye siyaasadiisa wax kaga yar jirto. Ninkan codka sirta ee loogu hanjabayo ee lala hadlayaa waxa weeye ninka xildhibaanka ee Hargeysa ku noqday, ee golaha wakiilada ka tirsanaa, ee xisbiga Kulmiye kasoo baxay, ee magaciisa la yidhaahdo Nuuradiin. Bal isaga oo loo hanjabayo waa kan, ila daawada.
Maxaa taleefkii ugu duminaysaa inaan hadayow?
Masaajidkaan gelaya oo salaamaya aniga.
Goormaa is casilaysaa marka?
Iscasiliya maayo, see isu casilaa?
Yaa?
See isu casilaa? Isku casili maayo.
Inaan hadayow, wallaahi waa waxaadii kuu dana wey haddaadan is casilin.
Keede?
Waa wallaahi waa hadalkii kaba dambaystaa wey haddaadan casilin.
War aniga War aniga gowracow.
Qof Somaliland u shaqaynaya wiri dhex taagnaan may.
Aniga adiga eelaya ima dhaaran kartid. Aniga carruur haddaad ii haysta laamiga ii dhigtaa intaa wada.
Adoo jacbaha ka jeebeysan baan sheekaysanaynaa iye.
Adiga ama ma eelayo aniga mataqaana maxaan kuu sheegay?
Inaad muuqaalkaa daawateen ayaan rajaynayaa, inaad codkaa dhegeysateen baan ujeeda ayaan rajaynayaa. Ninkaasi waa ninka golaha wakiilada ka mid ee hadda Hargeysa sawirada kusoo galay, ee dabcan shaqadiisa iska qabsaday, ee la cafiyey, oo waxa weeye loogu hanjabayo hab qabiil ahaana. Haddaba soo dhowaada. Dadkan aad arkaysaan ee Laasacaanood jooga ee ciidamada Somaliland ahaa ee saraakiisha ahaa, badankooda waa wada noocaas. Mid yaroo buuran oo mar dhexe waxaa jiray, inkastoo markaasi marka horeba qof aqoon badan le ahayn, oo anigu aan markii horeba aaminsanaa xilka xataa in lagu khasaaray, beel ahaana inuu matalaa inay ceeb ahayd, oo yaroo aada u kuusan oo buuran oo gaaban, oo markii dambe la oran jiray waa la mustaafiriye, gaari buu la baxsay la oran jiray. Waa waxyaalaha lagu kaxeeyey. Waxa weeye qofka nacaska haddii loo hanjabo faa'iido male, markaasuu isku xaaraa. Sida ninkaas oo kale, waxa weeye ninkaasa ayaa u qalma inuu wax meel matalo. Sideedana haddii aad xeel qabato iyo haddii aad doonso adduunka horumar gaadho, hanjabaad iyo dhimasho lagama boqo. Waxaad dhimanaysaa maalintii Ilaahay kuugu talagalay. Waxa kugu dhacaya wuxuu Ilaahay kuugu talagalay. Qof ibni aadan oo adiga oo kale ah cidna wax kuma yeeli karto. Aniga haddaan kugu hanjabo adiga waxba kuma yeeli karo, adiguna haddii aniga hanjabto waxba kuma yeeli karo. Baasha waa inaan intaa fahanaa. Laakiin haddii aan aaminsanay adigu haddaad ii hanjabto inaad aniga wax yeeli karto, adna aad aaminsantay haddaan anigu kuu hanjabo inaan wax ku yeeli karo, waxa weeye nolosha adna horumar gaari maysid. Waa saa aniga haddaad aaminsanay inaad ii hanjabto inaad waxaad yeeli kartid, ood waxa weeye waxa aanu Ilaahay iigu talagelin inuu igu dhaco adigu igu samayn kartid, adna horumar ma gaari karo. Markaa bahasha waa noocaas. Hanjabaadaasi waa hanjabaad meesha taalla, waa hanjabaad dad waaweyn iyo saraakiil iyo wax noocaas lagu sameeyey, carruurtiina la laynaya. Waxa weeye hab yaro burcadnima maaragtay ay sameeyaan. Waana suurtagaloo mar haddii meesha maaragtay dowladda dee waxa weeye lala shaqayn waayo, oo waxa weeye la hor carari waayo, oo dadka wanaagsani waxa weeye dowladda ay la shaqayn waayaan, waxa weeye cadowgunbay maaragtay gacanta uga gelayaan. Marka ninkaasna waa codkaasna waa codka hanjabaada ee ninkaas loo hanjabayey. Waxaana ka mid ah fikradan hadda dagaalka la leeyahay, dagaal baa dhacayo waxaas la leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu ninkaasi soo cararo, maadaama nin reer Buuhoodle yahay oo la dhahdo qabiilkiini baa dagaalamo, waxa lagu dili karaa aano. Laakiin Hargeysa joogtayo qabiil ba lagama yaqaanaba. Hargeysa meesha la dhahdo Habar Jeclaan lagama yaqaano, Yuusuf Garaadna lagama yaqaano meesha Hargeysa la dhahdo. Marka taas hani bahasha ayna fahansaneyn, waana fikir ka mid ah in fikirka ninkaas lagu soo celiyey iyo in maaragtay dadkan siyaasiyiinta ee reer Laascaanood ee Sool ka soo jeeda la dhahdo baasha la qabyaaladeeyo, soo yacaanay baqaan, waa dagaal loo ridayo. Waayahay, taasna intaa kaga nimaadno. Dhanka kale waxaa jirta meeshii Hargeysa ahayd nimankii xisbiga Wadani ahaa nin bay keeneen Maxamed Khadar la idhaahdo. Nimankii Kulmiyaha, ninkii Kulmiye nin la idhaahdo magaciisa Faratoon bay keeneen. Baasha halkaas ayay maraysaa. Aniga haddaba maxaan ka odhanayaa? Horta anigu Nuur ahaanteyda ifitin waa idinku soconayaa. Aniga waxaan wataa xisbiga Wadani, laakiin waxa iiga weyn xisbiga Wadani aan wato waxa dalka u dantaa. Maanta aniga ma aaminsani nin aan nin eeg Faratoon maba wataba anigu, laakiin ma aaminsani maanta ninaan Dhulbahante ahayn inuu waxa weeye Dhulbahante waxa weeye kursi ku mateli karo. Waa golaha wakiilada yaan Dhulbahante laga taaban. Anigu dadka fikirkaa aaminsan ayaan ahay. Haddii ay dee maaragtay soo baxno wasiirada aan badino, waxa weeye xaq baa ka maqan, waayo kursigaasi waxba u tari maayo, waxaasoo dhan way jirtaa, waxba kursigu tari maayo. Laakiin xaaladda la taagan yahay, dee ninka Dhulbahante waxa la doonayaa qabiil ahaana dee kursi kuma hadlaynaya. Hadduu maanta xilka fuulo, intaasoo wasiir buu siinayaa, dee waan garanaa, taasoo mashaariicna goboladooda waa geynaya. Laakiin aniga mar kasta waxaa ii dan ah waxa dalka u dan ah, waxa wadanka sii wadi kara, waxa Waxa weeye dowladnimadeena sii xoojin kara. Maanta ninka Faratoon anigu waxaan la jecelay kursiga, welibana Faratoon kelima, haddii kaloo niman Dhulbahantaa oo qalmaa ay jiraan, waxa weye waa u codayn lahaa. Laakiin aniga hal midba maanta Faratoon iga soo urto, waa inuu nin Dhulbahantaa yahay oo waxgarada oo waaya araga oo cilmi leh oo maanta colaada Sool wax ka qaban kara inuu yahay. Midhaasaan ku taageersanay, laakiin dhalash ahaan waxaan isku xignaa Maxamed Khadar. Waayahay, halkaasna waa halkaa aragti ahaan ana xisbiga Wadani ahayba ayaan ahay inuu taageersan, laakiin haddana dalka marka wixii u dan ah cidna laguma doorsan karo. Maxaa Khadarna Ilaahay ha guuleeyaan leeyahay, sidoo kale Faratoon Ilaahay ha guuleeyaan leeyahay. Laakiin baasha aniga marka saati Faratoon baa wataa, waxaana ku wataa inuu yahay nin Dhulbahanta ah oo kursigaa maanta wax ku bedeli kara. Wixii kale haba sii dhinaadaane. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Maanta qubanaheena intaasaan kusoo qaadanaya. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee, share garee, commentkan insha Allah wixii raygaaga ah igula wadaag.